Waxaan u qaybinaynaa sidan soo socota soonka waxyaabaha jebiya. Waxaad adigu isticmaashay iyo awood aad bixisay, labadaasaan u qaybinaynaa. Waxaad adigu isticmaashay, kas baad u isticmaashay, baab kalaan kaga hadli doonaa. Adaa isticmaalay, laakiin xageed ka isticmaashay? Afkaad ka isticmaashay ilaa shaygii cunaha gaadho. Sankaad ka isticmaashay ilaa uu shaygii sanka aad ka isticmaashay uu cunaha gaadho. Soonkaasi sidaas waa ku jabayaa. Ama ma ahane sanka kamaada isticmaalin, afkana kama aada isticmaaline, waxaad ka isticmaashay xididada, ama xididada gacmaha, ama xididada lugaha, ama xididada qoorta, meeshaa doontaba ka isticmaal, ama xididada wadnaha. Waxaa lagu siiyey ama lagugu duray faleebo booska cuntada iyo cabitaanka taagan. Afkaad wax ka qaadan weyday, waxaa leeyahay qofkani waa in inta cunto laga siiyo. Arrinkaa waxaad ku garanaysaa wixii afka kaaga aad ka isticmaasho ama sankaad ka isticmaasho khatarta uu leeyahay iyo inuu soonka jebiyo. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuuna baray markaan weysaysanayno sandaarsi wax la yidhahdo inaan ku xeel dheeraano. Waa markay caadiga tahay kor inaad u dhahdo ilaa uu gadaal gaadho, kadibna aad iska soo saarto, ilaa an takuuna saa'iman buu yidhi. Laakiin markaad sooman tahay maya. Maxaa yeelay markaad sooman tahay haddaad biyahan ku xeel dheeraato dee cunay gelayaan wey. Taa maxaad ku garanaysaa wixii sanka kaa gala oo cuno gaadha inuu soonka jabinayo. Intaasi qayb baan u dhigaynaa. Qayb labaad baa jira oo aan nidhi awood aad isticmaashay adugu, kadibna tabartu ay kaa inay tabar kaa dhammaato aad tabar yarayso ku gaadhsiiyey. Maxaa ka mid a? Xidhiidhka gogoshaa ka mid a. Waana qodob aan gooni ogaga hadli doono biidni illaahi subxaana wa tacaala. Xusuustana waa qodobkii saddexda arrimood ay ka dhalanaysay dembi, weliba shan baa ka dhalan, booskeedan ugu tegayaa, yaana ka hordegin. Waa qodob wey. Yanzil yani ama shahwaa ka timaada ama yaan ka imaanin, almuhim galmaba hadday dhacdo soonkii waa jabay. Qodobka labaad waa maxay? Attaqayu camdan, inaad kas aad iskaga keento matag, afka gacanta geliso ama caday isticmaal, wax un adiga matag kaa keena caloosha waxa ku jira aad bannaanka keento. Maxaa kaloo ka mid a? Xaaladaha dumarka oo xaydkii baa ka mid a. Waxaa laga yaabaa inaan innaga waxyaabo aad u fara badan oon u haysanno inuu soonka jebiyo inuusan jebinin, meeshana kuma sheegin. Saa daraaddeed baan xalaqad gooni ah waxyaabaha soonka aan jebinin ayaan doonayaa inaan kaga hadlo ay dadku u haystaan in uu soonku jebiyo.